Bismi illahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Jubbaland, madaxweyne ku-xigeenada, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynayaashii hore ee Galmudug iyo Hirshabeelle ee Koonfur Galbeed, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, dhammaan inta halka joogta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay sida diiran oo dowlad iyo shacabba maanta noola soo dhoweeyey. Waan ka mahadnaqaynaa, waa waajib na saarnaa, maadaama ay madaxweynuhu horay dhowr jeer uu noo soo booqday, inaan annagana uu soo booqanno, la wadaagno farxadaha iyo murugadaba. Waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay idmo, muddada aan joogno in arrimaha muddadii u dambeysay Jubbaland ka jiray aan wax ka galno, haddii Ilaahay idmo. Degaanada dowladaha xubnaha ka ana waxay rabaan midnimo dhexdooda ah, dowladda Soomaaliyeedna waxay rabtaa midnimo guud oo dadka u wada horseeda in bulshada Soomaaliyeed loo adeego. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay idankiis, maalmaha halka la joogo in wax badan la iswadaarsan doono, culaysyada siyaasadeed ee dalka jirana ay ambaqaad u noqon doonto. Waxaana ku kalsoonahay, Ilaahay idankiis, in wax kastoo kale aragti duwanaana xal waara laga gaari doono, horumar iyo wanaag iyo dowladnimona wadadeeda la qaadi doono. Aad baa iniga mahadcelinaya, waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.